Madax dhaqameedka kasoo jeeda bariga Hargeysa ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadallo horey uga soo yeedhay suldaan beeshooda ah oo ka dhan ah musharaxa xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkani waxaa sii dheereynaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka beesha bariga Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka jawaabeen islamarkaasina raaligelin ka bixiyeen hadallo hore uga soo yeedhay suldaan ka mid a beeshooda. Hadalkani suldaanka ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku dhaliilayey murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladii ay halkaasi ka soo jeediyeen madax dhaqameedkii, aqoon-yahankii iyo sida oo kale waxgaradkii beesha bariga Hargeysa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan kaga hadli doonaa arrimo beryahan TV-ga kusoo noqnoqonayey oo, maxaanku dhadayey, ummadda islaamka ee ehelka ee Ilaahay meesha ku wada nooleeyo, ku wada beeray, aan, maxaanku dhahdaye, ku habboonayn oo kala takoor iyo kala qoqob iyo, maxaanku dhahdaye, kicin iyo, maxaanku dhahdaye, xumaan iyo isdareensiin abuureysa in, maxaanku dhahdaye, abuureysa oo beryahan soo noqnoqonaysay. Waxaanaa caadaystay. Anigu hadalkaygu baahi maayo, ummadda islaamka ee ehelka ee Somaliland hadalkaygu wada gaari maayo, qolo bariga iyo galbeedka iyo dhexda toona. Waxaan ku soo koobayaa ninka magaciisa la yidhaahdo Habaar. Dadku waxay u yaqaanaan Suldaan Saleebaan, laakiin annagu Suldaan Saleebaan hadday qabiil tahay iyo hadday beriga Hargeysa tahay iyo hadday qurba joogga iyaga iyo miyijoogga iyagaba hadday tahay, annaku suldaano ma naqaane, Habaar baanu u naqaana.
Waxaan boolojiis iyo xaal aanu u gudbinaynaa haddaanu beesha bariga Hargeysa nahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo laga aflagaadeeyey miidyaha, rag dad aan u qalmin ay ka aflagaadeeyeen. Halkanaanu uga diraynaa, maxay ahaydey, boolojiis iyo xaal baanu halkan uga gudbinaynaa. Intaas waa intaa.
Waxaanu ku leenahay halkan waxaanu raa boolojiis ka siinaynaa haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre cid kasta oo ay khusayso hadalkii ninkaa Habaar ka soo yeedhay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, idime hadalkaasu meelka dhac buu yahay. Hadday xusbiga tay iyo hadday Somaliland kornimo tay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba, walaalayaal, boolojiis ka qaata. Cid kula laba ahoo isa soo taagaysaana ma jirto.
Waxaan idiin sheegayaa, Habaar ninka la yidhaahdaa wuxuu annaga naga kasbaday haddaannu nahay beesha beriga Hargeysa afxumo uu ummaddii Ilaahay kula kacay oo uu eeddeeda gaar uga sii dhigay madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ambase ra'iisal baarlamaanka Somaliland uu kula kacay oon mar ahayn oon laba ahayn. Wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin. Waxaannu siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ambase mustaqbalka madaxweynaha xusbiga Waddani, waxaannu siinaynaa xaal iyo boolajiis iyo meelka dhac.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.